Dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee dadku ay kaga soo horjeedaan qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray oo dowladduna waxba ay ka qaban kari weyday. Kumanaan qof ayaa waxay xayireen waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, iyagoo ku jiray taayiro ay gubayaan. Dad badan oo rakaabina waxay ku xayirmeen goobaha laga raaco basaska. Qiimaha shidaalka ee dalka Kenya ayaa waxa uu kor u kacay 20%, iyadoo dalka ku yaala Afrikada Bari uu xaaladani kala siman yahay dalalka kale ee Afrika oo intooda badan shidaalka soo dhoofsada. Kenya waxaa si gaara u saameeyey marinka Hormuus oo Iiraan ay xidhay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil duulaan wada jira ay ku qaadeen 28-kii bishii Februari ee sanadkani. Mudaharaadada ayaa waxay ku baaheen magaalooyin kale oo ku yaala Kenya. Magaalooyin dhaca galbeedka iyo bariga ayaa saaka waxaa ka dhacaya mudaharaadyo ay qayb ka yihiin dadka ku shaqaysta gaadiidka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.